Tacaddi xoog leh oo aan loo meeldayin ayay la kulmaan dadka dhimirka ka xanuunsanayo, ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Sida aabbahan oo kale, dhagax ayuu iska qodaa maadaama uusan garanaynin cid uu u iibgeeyo. Waa laga qaataa, magaalada ayaana loo beecgeeyaa. Isagu cidna wax ma weydiisto, waa kan sidan ayuu isaga qodayaa. In aanu miirkiisa taam ahayn awgeed, waxa ay keentay in lagu qoto dhagaxa lagu dhiso guryaha muddo 20 sano ah. Mana jirin wax xuquuq ah oo la siin jiray, xitaa baahi darteed bogga iyo beerka ayaa isku dhegay. Waxaana looga faa'iidaystay xaaladda uu ku sugan yahay oo uusan iska diidi karin waxa lagu samaynayo. Aabbahan 60 sano jirka ah ee loola dhaqmay sida ka fog xitaa xayawaanka inta lagu shaqaysto cuntada la siiyo, waxa uu isaga nool yahay goobtan cidlada ah ee laga qoda dhagaxa kana fog magaalada. Aabbahan 60 sano jirka ah ee loola dhaqmay sida ka fog islaamnimada iyo bini'aadinimada